أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad sannadda 2023-ka. Waxaan joognaa degmada Howlwadaag, suuqa Bakaaraha. Gurigan aa ujeediin wuxuu ka mid yahay guryaasha dhisa shirkadda Macquul Construction Company aa u barteen dhismaha noocyadiisa kala gedisan, haddii aan leed vilooyinkii iyo haddii aan leed dabaqyadii. Gurigan insha Allah shirkadda waxay ka dhisi doontaa guri G+4 ah. Waxaana site engineer ka ah Ismaaciil Shiikhe oo ka mid ah site engineer shirkadda Macquul. Wixii faahfaahin intaa ka badan kala soo xiriir lambarada hoos qoran.
Haddii aad maskaxda ku haysatid inaad dhisto guri qurux iyo qiimo ku raaligeliya, ama uumaankaaga ka guuxayo inaad dhisto goobo ganacsi ah, haddaba aan idinku bishaareeyo, horay u soo gaara shirkadda dhismaha ee Macquul. Macquul Construction Company waxaad ka helaysaa dhismaha guryo qurux badan sida villooyinka casrigan jira, dabaqyada noocii ugu dambeeyey iyo weliba dhismaha goobaha ganacsiga. Dalbo dooqa aad rabto, deg deg ha lagugu dhise.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Macquul xafiiskooda waxa uu ku yaalaa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan ereyada suuqa Khaliifa. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada kaaga muuqda shaashadda.